Rukub dheh, arukub dheh, arukub dheh. Horta warku waa faahfaahsan yahay, waana dheer yahay caawa, waana garbaasha noocyo badane. Xalay waxay nugu hoyatay isagoo Sheekh Cali Wajiis iyo tiimkiisu ay Xasan u tageen, na yiriheen habar hadday ku dhashay ree hebel iyo ree hebel magacaaw. Xasan weli bustaha ku qoyan, Turkidiina ciidamo yar oo laakiin sheegay inay degi doonaan Ceelbuur si ay u difaacaan markabkoodaha shidaal baaraayo, diyaaraduhuduna u helaan qad ay ku duulaan iyo internet la shaqeeya ciidamo dhulka oo Turkiya. Soomaalida waa la aamini waaya. Waxaa la yidhi ciidamada oo Xasan dhisay saddexdii sano uu joogay waxa waa quality ma laha la yidhi, way iska cararaan. Turkigu kuwii hore uu dhisayna qurji baa laga dhigay, kuwii danama Maraykanku dhisay. Taasaa marka waxaa keenaysa waddamada neeta ee Turkiga iyo Maraykanku inay ka meermeeraan in ay gacan weyn u fidiyaano. Waxay yidhahdeen meesha horey looma socdee, satarleedyadan ku duubnaa iyadoo hub la kala iibsanaya, bambooyinka aan cirka kasoo tuurayno, lacag qaaliya ku fadhiyaan. Soomaaliyana horey inuu socoto ma rabto. Marka Aadan iyo Maalina waxaa isku haayay dheheen laba nin oo ilmaadeer oo waxay isla Cali Gaafis leh oo midna la yidhahdo Yuusuf Kaba ku dukade, ikis kaarigii hore ee suuqbacaad baabuurta ka rari jiray. Waa aragtay ninku siduu aftahan u yahay, waxaa waaya suuqley kuwa usha wato baabuurta raro oo qofba maantoo inta soo jiida hoomida saara, wax ka war badan male moogtahay. Iyo Xasan Sheekh waa laba nin oo ilmaadeeray dheheen. Marka kuma khasaari karin hub casri oo diyaarad ordaysa laga soo tuuray. Soo dhawaada caawiya caalamka. Horta nimay labadii habeenoo lasoo dhaafay nimankii aan rukub dhahnay ku dhufay ka dhaqaaq waxa la yidhahdo. Habeenkii koobaad waxaan galnay Ceel Cali Axmed, xalayna waxaan galnay Aadan Yabaal. Macnaha dagaal toos oo xurayna maaha, laakiin jamhadayn barac ku sii ka soo tag walax la yidhaahdo. Marka caawa waxaaba la sheegayaa ayagaaba inta barac nagu soo siiyaa naga cararaa la yidhi. Horta warka haddii soo gaarayo waxay dhaheen Xawaadle waa imaana waana dheelmadaa ee bal ha lagala hormaro. Marka intii maqribkii la weyse qaadanayo aadaan kuma dhacay lalahay ee intii turum nagu siiyeenay kadibna carareen, hal dhaawac ay ka carareen. Marka kiina markii lasoo qaaday nin Xawaadlahuba noqdaba oo khawaariijta ka tirsan bela kugu dhacday. Waxaan islaa Xawaadle militariga iyo macawisleydu u badan yahay, alle khawaariijtana waa u badan yahay. Marka qola la reebaa ma jirto, halkii ninoo laga carara annagooba noqdaba mididii dhulka lagu mudaa aa sheegtaa umalayna masiiba alla kurid, laakiin waa beraysa umalayna kulley nabad sugidda lagu wareejiyaa la yidhi. Qof xaba ma noqon, nimankii bararacay soo siiyeen. Macnaha xadka Aadan Yabaala isku muuqana mogta, car soo dhaqaaq, car soo dhaqaaq. Nimay waa ogtihiin Xasan Garguurta markuu yimiday magac waxaa la bixiyey la yidhaahdo wixii Farmaajo ka haray waa tirtiraynaa, wuxuu sargaal darajo siina furuntaan ku dilaynaa, wuxuu ciidan dhisayna waan laynaynaa, kii dhima diidan asaa tagaayo, ciidamaan dhisanaynaa nabad sugid u badan. Adigu horta maaragteen meel walba hadda inay nabad sugid yaacaysa tigni ka wadato adduunka military aa la rabaa. Nabad sugidna waxaa la rabaa dad la aqoonin oon qori sidan oon magacooda la aqoon oo xogaha baaro oo kula kacaaya adoon aqoon. Hadda ani waddanaan joogaa, wallahi qof nabad sugida cid taqaano male iyo taliyahooda maalintii la barto waa la dilaaba. Meel kastood joogtay kula joogaan mana taqaanin. Laakiin Soomaaliya waxaa arkee nin Cabdibilo wato Moqokori joogo, nabad sugid waa laleeyahay. Marka soo sir ku helaa waaba iska ilaalinayna, waaba naqaanaa hebel hebel waayeen Cabdibilow wataa diilimo cadcadu u leeyahay. Soo marka uu noo baari karaa ama uu aan xog tahayna uu u heli karaa ninkaas waaba u jeednaa. Adduunka waxaa la rabaa kuwa shaaha gadaa iyo derbijiifka iyo kuwa meelaha dukaamada ku ganacsada iyo kuwa baabuurta wada iyo waxaasaa nabad sugid laga dhigaa, xogay keena, mushaara loo qoraa, dowladdu ma oga. Xasan marka wuxuu sameeyey militariga hore ka taqaqus ciidanka Farmaajaa la yidhaah. Wuxuu dhisay ciidamo Imaaraadku tababareen, ilmihii habar walba canugii caasiga ku ahaa ay dowladda u geysay, caasi waalidiinkii, dugsi quraan diidihii, iskuul diidihii, xashiish cabihii, koolla cabihii. Wallaahi dhowr iyo toban kun oo askari oo nabad sugid u badan oo Imaaraadkii Masar tababareen oo hal qofoo nacfilahoo salaad dukadaa ku jirin. Been idiima sheegaayo, mid bay kaamka qaadi karaan kuma jiro. Midka ugu yarna 12 sano jiraa, ka ugu weyni 16 sano jiraa. Markaasaa waxaa la yidhaha Khaalid bin Waliid iyo waxa waaye in guutada 77 iyo ciidanka oo mataqaana Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe iyo wixii hadday 10,000 yihiin, shan nina xabad xagga ka soo ridi way tageen, hal xaba xerada ma joogo. Gorgortiina koray jiraan, Ceel Dheer iyo Xarar Dheere iyo Mise Gawaay, Buulo Burtona ururaa joogo, Ow Dheeglana way jiraan. Gorgorta laguma degdegi karo, laakiin mar horaa laga takhaluso ciidanka Farmaajaa la yidhaha oo Fiqiyaabu wuxuu yidhi waa ciyaal weeramuu yidhi, wuxuu dhahay xee ahay Shabeel iyo waxaan. Marka niman yahow 5,000 oo eletriyaho kamaan doosahoo 5 sano la tababarayo, mixnad miiran oo shantooda waddanka dhan macaljilib qaban karaanne meel laguma sheego. Walaxaa maalmihii hore la dilay, kuwii kala baabuuray raaceen, badankooda Puntland ay aaday, diniya la shaqaystaan, buuraha Galgalay ka dagaalamaan, waa Soomaali, mushaarkooday qaataan, weli labadooda boqoloo usoo dhacdaa. Marka meeshaan ciyaal xashiisho Xasan ka buuxi. Annaga hadda tusaale ahaan ciidamada ugu badanaana laga soo qoray markii Xasan yimid, laakiin maxay ahaayeen? Kuwii macawisleydoo dagaal ku jiray ma ahayn.
Kuwii magaalada looga taag lahaa oo taleefonka kii dafaay iyo kii caanaha habeenkii marka caanaha loo soo qaaday gabadha caanaha safrini fawdaynay iyo kii qofuu midi ku muday iyo qofaa la dilay Beledweyne aa ka maqlayseen, wixiiya dowladda lagu daray. Dabcan qabiil walba in intii oo kale u keenay wixii magaalooyinka jooga koolada cabayo dirbijiifyada la soo aruuriyey. Wixii marka ma dagaalamaan. Xasan marka go'aan qaado waa laga la'yahay. Warniyow ciidan dhis, warniyahow taliyaasha bedel. Odowaa weli waa joogaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kala soo cararay degmada Aadan Yabaale, gobolka Shabeellada Dhexe. Ma intuu la soo baxa bal asugu istoogto, taasaa u sharaf rooneed. Shuute hadda, Shuute madaduu xukumi doonaa mase waa ku daaya mase maxkamadduu sii jooga? Koox Habargidir oo xukumaa jirto xabsiga ku jirta ma la toogana hadda? Waa ku celis, wallahi waa ku celis, waa ku celis. Waxaasoo dhan ninkaan Aadan Yabaala soo kabala nimankii ishaag imaamyada oo Aadan Yabaal degaay. War magacooda iisoo qora, magacoodi muxuu ahay oo asuu ka dhashay oo Harti Abgaal ka baxay? Nimankii uu ka soo cararay, nimankii uu ka soo tegey. Annagu maalmahan waxaan sheegna ma naqaano. Arturki iyo Masarna dhul noo difaaci maane amaan ciidankayna isku jaajaafanayno online. War 5000 ee Eritrea wixii magaalooyinka ku jiro soo laabta, waa laydinka qaldanaa, raalli ahaada, waddankaad liidihiin isi soo xaadiriya, taliyaashiinni idinkala timiday Eritriyan idin hogaaminayso, nin macawisle liidiima dhiibaayo. Rukub rukub sidii loo dhahayay, rukubaa la wada noqde. Rukub rukub rukub. Xasan Garguurte, Xasan Garguurte mu iscasila hadda? Madaxweyne ugu horreeyo iscasilay taariikha iska qurmi moogta. Ha Abubakar ayaa nimanka yaa Abubakar Gaabanow kaba ku dukade waa idin xukumaa. Horta nimankii Wacaysle waa xarfaan. Ninkaba ku dukada la yidhaahdo oo mise gawaay ka yimid ay dhaheen orod Harte Abgaal xukuna jaydalay. Harte Abgaalkii kalene waxay dhaheen Xasanaan ku xumaynayna oo dagaalka geli mayno, filadaan ka soo saarayna oo Shariifaan noo imaam. Haddaad hadda maanta Wacaysle lugaha ku dhegtaan Harte Abgaalow oo saraakiishiina cararto oo dagaalka ii gala diido oo tiraadina Xasanaan ridaynaa, berri haddii nin Harte Abgaale madaxweyne noqdo, see marka Wacaysle idiina shaqaynaa? Soomaali kale intaan la gaarin, Mursade iska dhaaf, Xawaadle iska dhaaf, Habargidiri Soomaali kale iska dhaaf. Midka Harte Abgaal jaydaleyn oo Aadan Yabaal joog waa kaba ku dukada, waa Wacaysle. Midka filada laga soo saaro Harte Abgaal ay dagaalku u geli la'yihiina waa Wacaysle kale. Waxaa la diidan yahay waa Wacaysle xukunkiisu Abgaal diidan yahay. Abgaaloo adunku soo madaxweyne kale ina beri noqotaan nin Wacaysle ahayn ma rabtiin. Markaa run isku sheegno, shabaabka Wacayslowse degaankiina waa dhaafateen oo Ceel Dheer iyo mise Gawaay waa xur. Harte Abgaalkiina sakadii aad ka qaadanayseen oo shaarkaa u bedelateen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Harte Abgaal oo afarta tuulo jooga, agoonyar iyo dadkaanu inayna 50 nin ku aadi waayin ee Shariifa dhigta wax ugu sheegaa yidhi xukunka annagaa qabsanayna, Xasan yow meel geyn, hadduu meel geeyo hadhow doorasho qaba maayo. Shabaabkana hadhow awalba waxay ahaayeen Warsangeli iyo agoonyar iyo Wacaysle iyo waayine waa wiilashayniye, shaarka bis had bedeshaan, calin madow leh iska toshaan. Xasanaa la diidan yahay, bal Xasan iska diida. Marka waxayna ku eedeeyeen inuu meelahan Maxaas iyo meesha la yiraahdo Dhuusamareeb wuxuu ahay looga soo qaatay. Xataa shabaabkooda dhahay kaba ku tukadaa dhahay, wallaahi Abgaalow Xasan wuxuu ahay Habargidirow soo siiyey, reeabtigiisna buskudu u geeyey ee anaa idin xukumo. Cabdulaahi Macalin iyo ninka la yiraahdo Ilaahay kuuma diiday Xaadoole iyana Abgaal wax kama dhex galaan ee anigii nabadoonkiina idin xukunow leh. Ninkaas markaa fiirisid marka kaari waa kaariyaashu moogtaa dad shaydaanoo magaalada iyo geed tallaala hoosteeda xaaji laga rarar joogi jirayoo war lagu gaarin waa kurtood. Abgaalka dhan waa ka war badan yahay marka kaba ku tukada kurtigood qof u bixi kara war male. Abgaalkuu aruursaday marka sakadiina wuu ka aruursadaa. Shabaabkii inay ximinow ka noqday sidii maamul goboleedka Galmudug oo dowladda ka mid ahoo kaleo Qoorqoor hogaamiyo oo ninkaana soo Abgaal watay waxgaradkiisii oo khawaariijta wuxuu kula galay gorgortan: gobolkayga anaa xukumaya, Abgaalan anaa xukumaya, nin Abgaalaan ahay, khawaariijtana lingiyaan ku nahay. Sheeko la yirahdo waa aragteen maho gobolka Shabeellada Dhexe qof kaloo khawaariija ma yimaado. Kaba ku dukadaa ka duubiya, lama duqeeyo, looma hanjabo, lama soo qabto. Mishiisaasuu buudka kula tuntaa kii xildhibaan iyo kii Abgaalo dhan waa ka adag yahaba. Caal weyne uu yidhi Shuute Odowaa canuga awrta dhaani jira uu yidhi Xasan ha laysoo qabto uu yidhi Cabdullaahi Macalin iyo Xuxaad war wax ma galaanu dhahay. Abgaalkii marka kaba ku dukada basay dhegeystaan, hal gruubay ku wada jiraan. Habeenkii uu qudbeeya Asoo TV ka hadlo, microphone haya, arki maysid Kaba ku Dukaday. Wuxuu sameeyaa marka gruubi ku jiraanaa jiro saddexda Abgaal, waxgaradkooda, dadkooda waxgartay, saraakiishoodu meeshaasuu ugu qudbeeyaa. Marka qawaariij kale hadday timaado in la dilaa laga yaabaa, dhulkana laga qaato, laakiin hadda nin Abgaal madax lama jibinaayo, ganacsiga Xamar oo Abgaal lama burburinaayo, nabadoon Abgaaloo la dilaa ma jiro, sargaal Abgaal qarax looma dhigaayo. Abgaalow khawaariijtii adinka anaa idiin dhexeeyo, Kaba ku Dukadahu yidhaahdaa bas. Aadan Yabaashan asaa intii yimaadaa WhatsApp ka soo hadlaayo, TV ma tago. Hadda maalin hore wuxuu dhahay wixii burburaan haaqaynaa, magaalada kusoo laabta, militariga khawaariijta waa saaraynaa, kuwa yaroo boolisaan ku reebaynaa, xaalka dejiya. Marka ciddu ayagu ha soo kala dhammaadaan, marka annaga yayna wariirin Shariifkooda iyo Kabakudukadooda iyo Xasankooda. Nimayow geed taga, dad wada dhashaad tiina, soo xaalatama. Kaba ku Dukada kursigii uu rabaa, khawaariij unu kusoo galo haya, majority Abgaal asaa haysta aqlabiyadda haddii sanduuq la dhigo. Sida saxda waxaan aragnay markaan qiimeyn Xasan Shariifyo una xoogaysa waxa la yidhaaho wadaaho dagaalkiyaan la gelinuu leh, Xasanna waa sii jooguu leh. Nimanka waxbudhankaa marka waxay isla hartay Abgaala isku haysto dowladii Shabaab eh, ayagoo nin Shabaab oo caanana ma qabaan, nin dowladoo caanana ma qabaan, xaadoolay ka qabaan ayaga. Marka markii la rabana sekada waa laga qaataa, marka kalena Xamaray u dhow yihiin waa faraha laga qaadaa. Nimanka waxbudhanka waa iska jawi degan, qawaariijna ma jiraan, dowladna ma jiraan. Meelna isbaara Caliguud loogu taalo canshuurtu ka qaataa, meelna Kaba ku Dukadaasaa roondo ku tago, intooda kalena waa iska xur. Balcadaa marmar lagu tagaa, waa laga soo laabtaa, wixii yaalaa laga soo rartaa oo saada mayo. Marka anugu wixii jiraa idiin sheega, xaba maa laydhimayo, wallahi reer xabaa layn. Meeshaan markaan kulkuleetar qaato waxaan isiri ninka Abgaal oo dhan oo WhatsApp ugu khudbeeyaa waa Kaba ku Dukada Wacaysle kafilada joogo walxaan xoreyna dhahaan waa Wacaysle kale. Cali Gaafo isku yihiin, xataa Macalin Dhiblaawiye maa, labadoodu waa ilmaadeen. Haye, yaa codka Abgaal ay wax ka maqlaan maanta? Kaba ku Dukada markuu WhatsApp ka hadlay Abgaal dhegeystaan, Xasan maba dhegeystaanba. Abgaalku guryuhu naga xoogay iyo saraakiiluu naga dila hartay Abgaali waxaan loo jooganayay ay sheegaan maba rabaanba. Xasan marka waxaan leenahay isa soo dhiib, qalinka weli waa haysaa Xasanow, dikreeta madaxweyne, xeer madaxweyne, madax filada waa la raray dheh, meelaha Dhuusamareeb iyo Maxaasi filada keen kasoo guur. Abgaal xaba kuuma hayan, Kaba ku Dukaday kaa raaceen, Shariifna waa kaa raaceen. Filada marka qalinkaada ku soo rar. Dadku markii ay kula shaqay diidaan adoo ka dhashay, qalinkaada wax looga hadlaya, laakiin still waa usii roontaaba. Kii Shabaab ka yimaado waa sii dalacsiine, kii furun kasii carar waa sii dalacsiine. Markaasoo kale waxaa la rabay xilalka hayaan inaad qalinka uga qaadid, madaxtooyada aad ka rarto Xamar, dhaqaalahan iska dhuuqaan shaarka dowladda. Markaas ay ku yidhahdeen raalli ah Xasanoo, marka Kaba ku Dukada annagaa soo qabanayne.